Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wanigoo Dirishla YouTube ka daawanaysin oo Dirishla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channel subscribe sar, video like sar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta video waa inoo hayaa, garanaysaa. Videoguna wuxuu ku saabsan yahay in badan oo Ikran Osila iyo in yaroo gabdho kale ah, ma garanaysaa. Marka ugu horeysa waxaan ka hadlaynaa Ikran Osil. Malaha dadku kulley automatic ay dhigta ugu ritaan haddii ay arkaan qof aan waxyaabihiisa aanan ka helin. Macnaha waxay arkaan tusaale ahaan oo kale fanaan hees soo dhigaya un anigu leeyahay fanaanka waxyaabahan uu sameynayo ama heesahan uu soo sameynayo ama heesahan uu qaadayo kama helin. Kadibna Soomaalida automatic waxa u galaysa Drisle inuu neceb yahay qofkaas, magaranaysa. Macnaha dhibtaasaa yara jirta. Ama qof baa soo sameyn videogiisa raash ka bixin, macnaha video soo sameynay dee waa video iskara xun ama adu akhlaaqad xun ama adu dee indhaa u rooneyn. Kadibna waxaan odhan qofkaas videogaas oo kale soo sameeyey mayna ahayn in yaroo macnaha entertainment yaroo kaga dhex daray. Dadka qaar waxay moodaya inaan qofka laftirkiisa kasoo horjeedo, ma garanaysaa. Marka waxaan rajeynaya dadku inay yaro horumarsan yihiin oy macnaha wax kala garanayaan oy adduunka la socdaan. Saan waa hore idiin sheegay, waxaa jirta waxa la yidhahdo real life, macnaha nolosha caadiga een anu ku noolahay markaan kaamirada ka hortago, iyo waxaa jirta waxa la yidhahda social media. Iminka macnaha waa i daawanaysaa, soo maaha? Waxan waa social media. Marka real life laga hadlayna dee waa real life. Marka anigu haddii aan arko qof wax xun sameynaya ama haddii aan arko hees i qancin weyda, dee heestana ha baan odhanay, fanaankana fa baan odhanay. Dee haddii uu video caadi yahayna waxaan odhanay video aniga ma qancin, waxaasi waxba ka qaldan. Laakiinse taa macneedu maaha in aan fanaanka necebahay ama aan qofka videogiisa reaction ka bixiya necebahay. Mana taa waa inaad ogaatiin. Mana caqligal way noqon kartaa inaad aragtiin dad aan social media kaga soo horjeedo oon real life isku naqaano, caqligal way noqon kartaa. Marka waa inaad ogaatiin, haddaa aragtiin qof aan kasoo horjeedo, taa macnaheedu maaha in aan isaga necebahay. Qof aan macnaha dee weli arkin oonan salaamin ama aanan dee la sheekaysan ma odhan karo aan kasoo horjeeda real lifekiisa. Laakiinse qofku wuxuu soo dhigay social media waan kasoo horjeedaa waan odhan karaa, sababto hadda wixii baan arkayaa. Marka taa inaad fahanteen ma rajeynaya. Marka waxaa jirta gabadh Ikran Osi la yidhaahdo, adigu waa horey ahayd 9 bilood ilaa adu sanadbaas kanaan ka hor videoga soo samaysay mooyaan. Adu waxay tiri adu dil ama dooran umale wax saasoo kalaa bay ahayd, mase xasuustay. Video aad doonaysa waa ka soo daawan kartid, ma garanaysaa. Laakiin adu video buu ahaa, kadibna waxbay ka dhex tiri. Waxa ay tiri baa anna kasoo horjeestay. Macnaha waxaan yara sameeyey wax yaroo isla hadal, macnaha isku ogti baan marka qaarkood laba laba iska dhigay, imka iskama dhigo, iska yara daayay. Laakiinse berigii horan ka hadlaya dee. Kadibna adigu adu yaroo funny aan ka sameeyey, ma garanaysaa. Markaa dadku waxay moodi jireen in aan gabadha necebahay, gabadhuna anigii neceb tahay. Ilaa iminka dad moodaya jira, ma garanaysaa. Markaa videoguna waa daawanaa, kadibna waad fahmaysiin waxaan ka wadatay. Iminka waxaan idiin soo sharaxo dhan waad fahmaysiin waxaan ka waday.
Waxaa iisoo fikiraysaa
Waxaad dili ama dooranaysaa Idrisle Cabdi iyo
Haye.
Macnaha markaa idinku celiyo inta noo wada daawatay ma male, laakiinse waxaan dhahay part two baa soo sameynaya. Marka waa part two-gii. Inta yar ugu horeysan wada daawanaa, inta dambe muhiimad wey laakiin weeyaan.
Maxaa la kan Soomaaliya jooga isheeg, Mataanaha Media ma aha magaciisa, muxuu ahaa?
Ismaaciil Xaaji.
Ismaaciil Xaaji, sorry, magaciisa baqa iyadoo la sheegay. Labadaas ma dooro ay midna dil.
Wallaahi bilaahi talaahi niyow, maxaa la ii sheeg?
Ismaaciil Xaaji Cabdale.
Ismaaciil Xaaji Cabdale iyo Idrisle.
Idrisle.
Laba daran mid
Drisle maa la Drisle.
Laba daran.
Haddii magacaa qaladna iskaraa lahaa Drisle, Drisle.
Laba daran mid dooran ya. Wallaahi laba daran mid dooran hadee tahay, waxa waaye Dirislaan qaadan lahay.
Alla aaba macaano, waa marka ugu horeysay labada qof, laba qof ay kasoo horjeeda.
Sidee Dirislaan qaadan lahay? Maxaa ku qaadatay? Dirisle waxa waaye inuu dumaashiga daadis waa kuu qaatay dumaashi ma ku qaadan lahay, waa ku dilaadi.
Walaa taa iska garanaysa, iga xasuusisay, iga dadaay waxyaabahaas uu kala awladi kala wax shoolay iga wali waxaas oo kale.
Dumaashiga ma dili karaa ilmaha oo walaashii dhashay agoon ay naqanayaan dhow mogdow.
Waa ogaay.
Magaciisa waa kaasa, waa ku qaatan.
Oo maanta hambaliyo Idris marka ugu horeysay ee Igraawsul ku qaadan. Weligiis wuxuu dhahaa makase Igraawsul waxay ugu diidays waan garanaya, waan garanaya.
Manaa iyadaa u sharixi doonta sababtan uu yidhi saas ee yara dhegeyso cagan.
Waxaan kugu diidayaa.
Waan garanaya.
Dumaashigeeda tani.
Mar walba waa idil leedo.
Walaa ku dili lahaa, laakiin ilmaha birtu waaya.
Barnaamij lagu soo qaato wuxuu taagan yahay Ikraan Ozil waxay igula dagaalsantahay waa ogaa hadda kahor wax ka sheegay. Horta saasuu ku dhahaa mar kaste.
Hadda ka hor maxaa iga sheegay?
Hadda kahor laf can buu ku dhahay.
Ha, way ogtiin baan umaleeyaa dee. Saa hore u sheegay ama video hore laga dhex sheegay umaleeyaa. Videogaas funny waa macnaha ilaa imika waa funny videogaasi. Waxaa jira video aan ku tilmaamay, macnaha waad ogtiin baan umaleeyaa, waagi hore way dhuubnayd magaalada, imika way buuraatay. Marka waxaan ku wuri waxaa tahay cambe laga cunay intii kore, macnaha laftii keliya tahay baan ku yidhi, ma garanaysaa? Jiaan waxaan ku tilmaamaan u malinayaa cambihii oo dhan oo la maydhay. Markaad fahmaysa baan malaya waxaan ka wadade. Markaa saasaan markuu yidhi, markaa tii baa laga hadlaya imika.
Barnaamij aa isla wadnay ma aqaan mise adiga jiya ee sax.
Niyo waxa waaye laf cami waxaaseeto, waxa waaye caadi iska dhig bro. Waxa waaye YouTube-kanayda dadka ku jiro waxay u malaya inaan ku necbanahay, laakiin ma ku necbanino.
Maaragta, macnaha waxay ka daba odhan doonto iyadoo taalaa, laakiinse inay tahay fahantiin baan malinayaa. Dadku macnaha waxay moodayaan inaan iska soo horjeedno, laakiin waxani waa YouTube. Macnaha qofna video soo sameynaya, qofna video kale soo sameynaya, laakiinse marka qaar waxaa jirta xad kala dhaafo. Taasina dhib ma lahaan, dadka waa loo sheega, waxa lagu yidhahdaa dee haddaad lacala la barkayso oo kale, abti maanta xad ka dhaaftay waa ahayd dee yaa wallahi xad ka dhaaftay, waa iska caadi. Macnaha waxaasoo kale dee waa la isku odhan karaa, macnaha hadduu qofku xad ka dhaafo loo sheegi karaa, ma garanaysaa?
Dumaashigay waa caadi iska dhig yaa, ma ku necbanino. Haya, Ismaaciil Xaaji Cabdil maxaa ku dishay?
Ismaaciil Xaaji Cabdil maxaa ku dishay?
Ismaaciil Xaaji Cabdil, wallahi dooqeyga maama saasaan kugu dili baraa.
Dooqaaga noqo Ismaaciil.
Dumaashigay ma waa dooqey, muxuu noqon walaashii dooqad waaye. Adiga caadi iska dhig noo.
Hay, markaa doogeenaya.
Markaa muhiimad taabay ahayd, ma garanaysaa? Macnaha muhiimadda ay kala dhoosin, laakiin iminka waxaanu soo galanaa gabdho kale oo iyaguna sameeyey dil ama dooro. Dil ama dooro inta la dhaafay ayaa dil ama dooradiiba la dilayba. Macnaha barnaamijkii dil ama dooro ayaa imika dhibanayaba.
Haya, adiga aniso alla bax.
Maasha Allah, afar gabdhood kaadi marka raggu afar guursanaya, afar dhan bay saa u haysanayaan. Ka waran afar gabdhood oo qabtid? Waxba ku odhan mayno.
Darisle Cabdi maxaa ku sameyn lahayd? Dili lahayd mise waa dooran lahayd?
Dirisle Cabdiya. Dirisle Cabdi waa
Maxaa fikir dheer oo gabadhii ka sheegay?
Group walba waxaa jira dad aniga macnaha iga soo horjeeda oo macnaha dee kasoo horjeedku ma aha nicitaan, waxaan ka wadaa dee odhanaya ma guursadeen iyo qaar odhanaya waa guursan lahaa. Markaa bal odhanayna kuwana inay macnaha saas yihiin iyo inay gebigooda wada yidhaahdeen haa boon dil lahaa.
Maxaa dooqaaga ka hadal duu dooqaaga iyo waxaa waa qaadan lahaa or waa dili lahaa, whatever, waxaa jecesha.
Dirisle Cabdi shaqaalaha ka dhigan lahaa.
Indhihi.
Shaqaale.
Ah, shaqaale ma u quurtay?
Dirisle Cabdi oo ku shaqaalaysanaa buu.
Waa ka xumahay.
Kaale, ma shaqaala idinla ekaada horta? Yara eg bal, ma shaqaalaan kula ekaaday ya? Walaala, maxaan kuu keenaa? Ma biyo mise shaaca mise kafee? Ma kula ekaa shaqaale markaasaa yidhayd?
Sababta shaqaa looga dhiganayd maxaa marka? Laguma sii daynayo. Sababta sheeg.
Sababta shaqaalaha uga dhiganayo waxaa waaye
Wax iskaaga wax kala soo wadaa.
Dooqayga maahan.
Ah, wow, anaga isoo gaar.
Laakiin in la yar weydiiyahay dooqeeda niyow. Dooqeeda in la weydiiyahay, maxay jeceshahay? Maxaa jeceshahay? Waa qaali ha. Anu waxaan jecelahay dadka yidhahdo qofkaasi dooqeyga maaha in lasii weydiiyo. Okay, dooqaa waa maxay? Manaa ku sugaya ku tima jilicsan, nin cad u buuran.